Inanka $100 markuu qofku soo galo, waxa u horreeyu ka fikiray wuxuu leeyahay: "Kii dhaadheeraa qaada maanta." College iska noqo, wax dhiga, laakiin jaamacad, university waxa weeye. Marka anigu runtii critical baan ku hayaa, layga raali ahaado, waxa weeye jaamacadaheena, because waxaan arkaa inay iyagu they dragging us down, iyagaa hoos inoo jiidaya runtii. Kuwii reform garayn lahaa waa iyaga. Waddan customs ku dhisan baynu nahay. Customskay ka timaadaa waa afar meelood: waa customka Berbera, waa Kalabaydh, waa Lawyacaddo iyo airportka Hargeysa. Etoobiya waxay inoo soo dhoofisaa dhowr iyo toban shay ayay inoo soo dhoofisaa. Waxay noo soo dhoofisaa sibidhka, waxay noo soo dhoofisaa khudaarta, waxay noo soo dhoofisaa looxaanta, wax yani inta shay noo soo dhoofisa malin maysid. Inagu maxaynu u dhoofinaa? Inagu waxaynu u dhoofinaa shan shay oo weliba wax yar oo muqdira aynu dhoofino. Macnaa Somaliland oo dhan waxaa soo gala budgetka fiscal income-ka dowladda 51% Berbero keliya soo saarta.
Dee examples badan oo haysana. Marka imika waxaan ku wareejinayaa panelistka labaad, Dr. Adam Ismail. Wuxuu ka hadli doonaa human capital iyo infrastructural development. Yusur waxay sheegtay in populationka waddankeena dhalinyarta uu aada u sarreeyo, almost 70% dadku way ka yihiin 40 jir. That is a huge asset. Chinaha oo kale dee iyo waddamadan India, Vietnam, dee dad badan bay leeyihiin. Marka dadkan dhalinyarta ee waddanka jooga dee waaba opportunity weyn. Marka caqabadaha u baahan in la xaliyo, marka Aadan baa si guud u dulmari doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Wakti badan ma haysto, waxaan dul mari doonaa dhowr qodob baan isdul taagi doonaa. Markaad eegto economic developmentka caalamka, aada eegto wadamada adduunka oo dhan, waa la classify gareeyaa martabadda ay kaga jiraan horumarka dhaqaalaha. Afar category ayaa ama classification baa loo sameeyaa. Waxaan ka hadlaynaa waa UNDP ga iyo World Bank iyo classification ay sameeyaan. Mid waxa weeye high income countrieska, wadamada dakhligoodu badan yahay ee dakhli badani soo galo. Qaarna waxa weeye kuwa ka hooseeya oo loo yaqaano upper middle income countries, oo kuwa ka hooseeya. Qaarna waa lower middle income, qaarna waxa weeye waa low income countries. Waxaa barbar yaalla kuwa, haddaynu si kale u fasiro, wadamada advancedka ama developed worldka iyo wadamada maxaan ku dhahdayay developing countrieska iyo less developed countrieska iyo least developed countries kuwa la yidhaaho. Categorieskaasaa la isticmaalaa. Waxaa jira haddaba sidee loo qiimeeyaa? Waxaa lagu qiimeeyaa qodobo muhiima oo shan ah baa lagu qiimeeyaa. Mid waxa weeye caafimaadka, midna waa tacliinta, midna waa environmental quality-ga iyo dee dadku bey-adda ku nool yihiin, midna waa social and cultural amenitieska iyo bulshadu waxa ay ku nafisaysa ee ay, maxaan ku dhahdaa, ku fushanayso adeegyadeeda. Waxa soo raaca waa infrastructure iyo transportka iyo accesska ay u leeyihiin. Kuwa qodobadaas ay loo eegaa oo markaa mid walba la qiimeeyaa. Haddaba waxaa jira waxa la yidhaha, kuwa hore waxaa la yidhaahdaa tiirarka ama pillars of economic development baa la yidhaha, shantaan sheegay. Waxaa jira qaar la yidhaahdo drivers of economic development. Maxaa kaxeeyo, dhaqaajiya, maxaa roga taayirka horumarka dhaqaalaha? Mid waxa weeye, ka ugu horeeya waa human resource. Waa qodob badan aan qodobkan aan la dhiilgaraynayo aan maanta halkan aan kaga hadlayo, waa human capitalka ama human resourceka. Technological resources, waddan horumar gaaray xagga technologyga iyo wax soo saarka. Capital resources, waddan haysta dhaqaale Oo ama natural resources wixii sahaybiyo ama dilaalba ha noqdo, sida dee Singapore oo kale iyo dhaqaale soo saara, ama Dubai oo kale oo Yusra ay tilmaantay. Midna waxa weeye natural resourceka, wadan isna natural resource le oo wax soo saaraya, sida dee Carabta oo kale iyo wadamada caynkaasa. Infrastructure resources, wadan isna leh oo telecommunicationskii iyo transportkiisii iyo wixii soo dhamay dhisan yihiin. Shantaasaa shanta kale aan horu tilmaamay barbar yaala. Kuwani laakiin waa drivers, kuwa riixaya taayirka. U kaalay markaa Somaliland, halkaynu kaga jiraa? Markaa guddoomiye Doctor Maxamed Faarax baa sheegay, waxaynu kaga jiraa meel aada u hooseysa runtii. Waxaynu nahay least developed countries, wadamada ugu horumarka yar caalamka ayaynu nahay. Markaynu halkaa taaganahay, innaga dhaqaalaheena balaan soo qaadano, budgetkeena xaggee dhaqaaluhu inaga soo galaa? Waynu garanayna dhaqaaluhu meel naga soo galo. Waxaynu nahay waddan wax yar dhoofiya laakiin wax badan la soo dega. Shay kasta waynu la soo degnaa. Yusur baa taabatay, shay kasta waynu la soo degnaa. Research baan ber dhaweed sameynaynay wasaaradda maaliyadda. Waxaanu eegeynay bal Somaliland waxay Etoobiya u dhoofiso, bal waddankaanu jiraanka la nahay waxaynu u dhoofino iyo waxay iyagu inoo soo dhoofiyaan. Study baanu sameynay. Etoobiya waxay inoo soo dhoofisaa dhowr iyo toban shay ayay inoo soo dhoofisaa. Waxay noo soo dhoofisaa sibidhka, waxay noo soo dhoofisaa khudaarta, waxay noo soo dhoofisaa looxaanta, wax yani inta shay noo soo dhoofisa malin maysid. Inagu maxaynu u dhoofinaa? Inagu waxaynu u dhoofinaa shan shay oo weliba wax yar oo muqdira aynu dhoofino. Maxaa ka mid ah? Saabunta Ilays la yidhaah, in yaroo kalluuna, foox yar, beeye yar, gypsum yar, waxaas ayaynu u dhoofinaa. Markaanu isu geynay waxay inoo soo dhoofiyeen iyagu, marka qaadka lagu daro weliba oo 50% waa 55% waxay inoo soo dhoofiyaan iyago qaadka lamid. Waxay noo soo 680 milyan bay inoo soo dhoofiyaan. Can you imagine? 680 milyan. Inagu maxaynu u dhoofinaa? 23 milyan. Deficitka intaa leeg aynu ku jirno, baladigu qiyaas. Waxa weeye waa flight of hard currency waxaa la yidhaha. Lacagtii baa kaa tagtay, cagcad ood wax ku qabsan lahayd ayaa kaa tagtay. Marka waxa weeye inagu waxaynu nahay waddan halkaa taagan. Haddaynu budgetka dowladda eegno, matalan 2022-kii, sanadkii hore, haddaynu eegno miisaaniyadda dowladda, miisaaniyaddeena dowladda waxay ahayd 2.410 trillion bay ahayd, 2 trilyan iyo 410 bilyan ayay ahayd miisaaniyaddeena. Intaasa 77% waxay ka timaadaa customska. Waddan customs ku dhisan baynu nahay. Customskay ka timaadaa waa afar meelood: waa customka Berbera, waa Kalabaydh, waa Lawyacaddo iyo airportka Hargeysa. Afartaasaa ugu badan inta meele waxay naga soo galaan. Customka Berbera oo kale 65% ayay ka timaadaa miisaaniyadda customska naga soo gasha. 65% waa customska lacagta ka soo gasha ayay ka tahay 65%. Maxay ka tahay budgetka dowladda oo dhan? Waxay ka tahay 51% bay ka tahay. Micnaha Somaliland oo dhan waxaa soo gala budgetka fiscal income-ka dowladda 51% Berbera keliya soo saarta. Waddan customs ku dhisan baynu. Marka inland revenue muxuu soo saaraa? Inland revenue sanadkii 22-kii 20% buu ahaa. Waana waxyaalaha aynu u baahanay inaynu xoojino. Xagga dambe ku taabanaya maxaynu markaynu doonayno inaynu xalka helo, constraintska iyo challengeska markaynu sheegno, maxaa xala? Marka in inland revenue la xoojiyaa waa arrimaha ugu muhiimsan. Arrimaha marka halka aynu ka duulayna, halka aynu taaganay, haddaynu reer Somaliland nahay, maxaa saameeya markaa dhaqaalaheena? Waxa la marka laga hadlayo perspectiveka economic developmentka, laba shay baa dhaqaalaha saameeya baa la yidhaha. Midna waa external baa la yidhahdaa, midna waa internal. Externalku waa wax adduunyada dibadda kaaga yimi oo aan waxba ka qaban karin, Covidkii oo kale dee, dagaalka Ukraine oo kale dee, waxba adigu dee waa wax dibadda kaaga yimi. Rhythmkii dhaqaalaha adduunka, trade rhythm baa la yidhahdaa, waa gaardi socodka dhaqaalaha ayuu saameeyaa. Haddii gaardi socodkii laisla waayo, micnaa wixii baa furfurmaya, sidii dee containeradii meelaha loogaga tegayay Covidkii, dagaalka Ukraine oo kale, arrimaha ka dhacayaynu ognahay. Marka markay taasi dhacdo, waa ku saameynaysaa adiga. Waxaa abuurmaya inflation pressure baa abuurmaya, adigu aanad gacantaada ku samaysan, Oo aanad xukumi karin oo external ah. Arrimo noocaas abuuran. Maxaa markaa jira? Waan soo gaabinayaa. Internalka ayaa muhiima. Internalku waa maxay? Waa structural, waa wax innageena haysta. Waa sababaha matalan haddii imika waddan caalamka uu weydiisto World Bank iyo IMF ta iyo waxa weeye structural adjustment waxa la yidhaha baa la sameeya. Conditionalities baa lagugu xidhaya, stipulations waxa la yidhahdo, macnaha shuruudaha lagugu xidhaya. Kaa samee, kaa samee, kaa samee baa lagu odhanaya. Macnaha structure-kaaga dhaqaalaha waxna waa cyclical baa la yidhaahdaa, oo xataa wadamada adduunka ku dhaca, Maraykan iyo Ingiriis iyo wadamada advancedkaba ku dhaca, oo waa wax cyclical oo mararka qaar dee dhacaya, oo imika arrimaha, maxaan ku dhahday, dee imikaba inflationkee haystaynu arkayno wey. Waxna waa wax structural. Innaga structurekeena markaa ayaa u baahan runtii in wax laga qabto. Arrimaha Yusurna way taataabatay, Cartan uu taataabtay markuu hadlayay. Maxaa ugu horeeya? Waxa ugu horeeya banking reforms, reforms in la sameeyo oo bangiyadeena aynu reforms ka sameyno. Waxa weeyaan bangiyadu in ay dhaqaalaha qeybtay ka qaadanayaan dhabtaa ka qaataan oo financing businesska inay iyagu maalgeliyaan businesska. Runta haddii la doonaya dee caawaaba loo geelaya, ma jecla inaan ka hordegaye. Innaga waxa weeye dhaqaalaheena waxa lugtu haya kuwa ugu mudan waa bangiyada. War xaggee adduunyada laga dheelaa 12% iyo 15% lagu odhanaya? Ama maxaa, ama mudaarabo ku sheeg, ama mushaarako ku sheeg, ama maxaa ku rahay magaca ku sheego, war waa lacag lagu saaro dulsaaro weeye. Haddii runta laga hadlayo, 12%, 15% budget awoodba uma lihidba inaad wixii yaraayo businesskaaga inaad lacag caynkaas iska manacdi. Markaasoo noqonaya waa Islamic compliant baa lagu odhanaya. Waa that is not Islamic compliant. Ya waa qasab baa lagu qasbay, sankaa lagaga dowlanaya. Marka inaan asxaab nahay, gurigii waa laga xaraashaya. $50 waa $50,000 waa maahday, wuu iska bixin kari waayey, waa laga hayaa mulkiyadii, gurigiisa waa laga xaraashaya, sankaa u daloolay. Marka adduunyada yani sidaa dhaqaale kuma socdo runta. Waa arrin sideeda looga hadli karo caawa arrintaas doodaasi taala. Waaye maxaa ka mid ah insurance reforms? Qodobkaa sheegtay waa runteed. Anigu Berbera Corridor advisor baan wasaaradda maaliyadda ka ahaa. Assessment aanu sameynay, waxaan u qaybinay waxaa la yidhahaa markaanu assessmentka sameynayno corridorka oo dhan, components corridorka oo dhan, waxaa la yidhaha hard infrastructure iyo soft infrastructure. Soft infrastructure waxaa ku jira insurance. Ethiopianku Growth and Transformation Plan 2 wax la yidhaha bay leeyihiin, NDP 2 oo kale. Waxay dhahdeen 30% baan Berbera soo marinayna, laakiin maxay nagu xidheen? Conditions. Maxaa ugu horeeya horta? Wadadii iyo dekadii iyo airportadaadii iyo waxaa inaad hagaajiso. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga insurance. Dee gaari aan insurance lahayn Ethiopianku ma gelin halkaas, ka aqbali maya, iyo alaabaan insurance lahayn. Marka waxa weeye waa muhiim inaynu inagu aynan customs ku noolaanin transitka. Researchkaanu sameynay waxaanu ogaanay 110 milyan ayaa sanadkiiba inaga soo geliyay Berbera oo keliya haddaynu transit ka furo Ethiopia aynu u ogolaano inay alaabteeda halkaa la soo baxo. Laakiin dee maxaa ka horeeya? Bankingkii baa ka horeeya, insurancekii baa ka horeeya, immigrationkii baa ka horeeya, hard infrastructure baa iyagana ka horeeya, customskaagood reform gareysa baa iyagana ka horeeya, oo customskaagood reform, transitkaago feeskii wixii aad hagaajisay ayaa ka mid ah. Waa sheeko sideeda u dheero laga hadli karo. Arrimaha noocaas oo kale marka hadda labor reforms baynu u baahanay, shaqaalaheenu waynu reform garayno. Waxaan u baahanay shaqaalaheenu train garayno, skillskii shaqaalaheenu iyo xirfadihii oonu kor u qaadno. Jaamacadaha waddanka ka jira dhowr iyo labaatan. Anigu runtii waxaan qabaa inaanay jaamacado, runtii jaamacadaheenu waa kuwa inala degay bay ka mid yihiin. Waxa weeye waa money making machine, lacagoo lagu sameeyo oo aan wax soo saar lahayn, runta haddii laga hadlayo, oo aan wax soo saar lahayn. Waa critical analysis ma jiraan jaamacado wax soo saarayo oo wax curinayo oo fikir curi. Weli miyaa aragteen jaamacad Somaliland ku taalo oo waxaasaan curiyey? Waxa weeye marka jaamacadaheedu waxay u baahan yihiin skills. Iminka bal daarahan dhaadheer ee Hargeysa eeg, dadka wada saareen ka wada shaqeynaya waa wada ajnabi. Why? Because waxa weeye Somaliland shaqa la'aan baa jirta baa la yidhaha. Way jirtaa, laakiin there is no lack of employment in Somaliland, laakiin waxaa jirta lack of skilled ama employable skillskii baynaan haysan. Wixii aynu ku employ garayn lahayn dadka xirfadihii ayaynaan lahayn. Marka xaqiiqada marka laga hadlayo jaamacadaheenu, educationkeenu reform buu isna reform buu u baahan yahay in la reform gareeyo. Yusuf qodobkaa sheegtay waa important iyo Cartaba waa loo baahan yahay in la reform gareeyo oo qaar la yidhaah waxani maha rocket science.
Criteria loo sameeyo, just tick the box: kaamiyaad haysataa, kaamiyaad haysataa, kaamiyaad haysataa. Adeer, institute wax iska dhiga noqo oo college iska noqo wax dhiga, laakiin jaamacad, university waxa weeye. Marka anigu runtii critical baan ku hayaa, layga raali ahaado, waxa weeye jaamacadaheena, because waxaan arkaa inay iyagu they dragging us down, iyagaa hoos inoo jiidaya runtii. Kuwii reform garayn lahaa waa iyaga. Savings culture, war culture savings aynanu yeelano. Adduunyada wadamada horuu maray culture savings ay leeyihin. Maxay samaynayaan? Dadkii 100-kii dollar soo gala 50 buu dhigaya. Inanka $100 markuu qofku soo galo, waxa u horreeyu ka fikiray wuxuuna yahay kii dhaadheeraa qaada maanta. Waxa weeye wuxuu ka fikirayaa maalinta iyo maalinta ku xigtaba inuu wixii dhammeeyo. Cultureka haddii saving culture uu jiro, baanankaa la dhigtaa, baanankuna lacagtii bay amaahiyaan dadka, dadkuna ganacsi bay ku sameeyaan, ganacsigiina wuu wareegaa, dad baa laga shaqaaleeya, cashuur bay dowladdu ka heshaa, halkaasuu dhaqaaluhu sidaa u wareegaya. Haddii aana savings culture, wadamada horuu maray haddaad aragto, runtii savings culture bay leeyihin. Taasina waa mid loo baahan yahay dadka in lagu tababaro. Investment baynu baahanay. Investmentku waa waxyaalaha muhiimka aynu baahan. Berbera oo kale, DP World oo kale, oo foreign direct investmentka waddankeena aynu ognahay yimid, inta uu soo kordhiyo waynu aragnaa. War waa inaynu markaa reform samayno investmentkii dalka, in la dhiirigeliyo oo foreignka iyo weliba domestic investmentkaba la sameeyo, oo shuruucdeenii sidaa iyadana loo sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay energyga. Qodobkaasi waa muhiim. Energygu waa dhabar jab buu ku yahay ganacsatadeena iyagana. Energygu Soomaaliya waa meelaha ugu energyga qaalisan, waa dhab. Waxaanu helaynaa solar iyo renewable energy, solarkii iyo windkii labadaba meelaha ugu wanaagsan caalamka. Markaan joogay senior investment baan ka ahaa, DIdan ka ahaa, waxaanu samaynay study aanu samaynay oonu eegnay waa meelaha ugu wanaagsan ee solarka iyo windkaba laga samayn karo. Marka kuwaas haddaynu haysano, ha la invest gareeyo. Ethiopia sidaa la sheegay ha laga soo qaato energy. Energygu markaa waxyaal wuxuu korinaya dhaqaalihii. Arrinta kale muhiimka waa infrastructure iyadana oo muhiima. Haddii infrastructure uu hagaagsan yahay, access bay dadku u helayaan inay ganacsigii sameeyaan, dhaqdhaqaaq sameeyaan, waxoodii si wanaagsan ay suuq u geeyaan. Maxaan kusoo gabagabeynaya? Waxaan odhan lahaa shaqa la'aantan badan waa in la sameeyo, dowladdu ay la timaado policies ay ka mid tahay government bonds waxa la yidhaha in la create gareeyo, oo dowladdu markaa si loo sameeyo quantitative easing wax la yidhaahdo. Oo waa maxay markaa? Dee programs dowladdu ay lead garaynayso ayaa markaa oo infrastructure-keeni dhisaya ayaa markaa la invest garaynaya, dadkuna bondskii iyagaa iibsanaya oo invest garaynaya. Waxa weeye markaa lacagahan kaarbidada hoosteeda lagu haysto ayaa dadku invest garayn lahaayeen, oo maxaan ku dhahdayay dee markaa infrastructure dhisi lahaa. Waxaa loo baahan yahay maskax wax curisa ayaa loo baahan yahay, oo innovative ah, oo wax soo curisa, oo policies iyo la timaada reforms baa loo baahan yahay. Waqtiga conscious baan ka ahay. I can talk till cows come home. Waan hadli karnaa, wax badan odhan karnaa, laakiin taasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.